Of federalism is to find an agreement between two levels of government, and with regard to the local government, you might provide them with competences, you might take the competences away. However, you have a point that in some constitutions you really say, you have mentioned that the typical local issues shall always remain with a local government. But this you find not only in federal constitutions, but in all constitutions. But the federal concept of this, how to share the powers, this does not in general include local government. Mainly the subunits are provide some powers to the local government.
Sidaas u qeexay hadduuba ka
There is agreement, and very often local government, at least the core issues of local government, is a subunit competence, and the subunit then further delegates the competences to the lower levels of government. Yes.
Annaga hadda dastuuradii laynoo akriyey oo nimankan profesorada aynoo akriyeen, iyaga laftoodu way kala duwanaayeen, waxyaalo bay ku kala duwanaayeen, waxyaalana way iskaga mid. Oo mataal hadda ka soo qaad kii Tansaaniya oo kale, si cad bay u kala duwanaayeen oo Sansibaar dadka mainlandka Tansaaniyada weyn, iyagu waa Sansibaar iyo mainland bay u qaybsanay dalku. Marka mainlandka Tansaaniyada weyn populationkeeda tirada badan oo 90% ka badan ma aha subject, uma aha Sansibaar, dowladda Sansibaar uma xisaabsana oo uma aha wadaniyiin uma aha, laakiin dadka Sansibaar waxay u yihiin wadaniyiin dowladda mainlandka oo Tanzania, dastuurka saas u qoray. Marka sama waa contradiction, meelo badan bay iskaga mid yihiin. Hadda Jarmalka kan laynoo sheegaya hadda inoo fasirayayo, laakiin dastuurada kale oo federaalka ah oo sida Nigeria iyo Etoobiya iyana ma qaban. Etoobiyana lafteeda waxyaalo gaar ah oo dastuurada kale lagu sheegay oo mitaal ahayn arbitration court ama arbitration committee oo kuwa kale ay wada lahaayeen, Etoobiya ma leh. Dowladdu waxay samaysato iyo gobollada ay lama dhexgeli karo wey, baarlamaanka ma ahan, baarlamaankay ku xaliyaan. Soomaaliya hadda innaga dastuurka innagaa samayn doona insha Allahu, qaabkaynu u dhigno haddii laynu ku waafaqo wuu ku soconaya. Laa waan ogtihiin jaranjarooyinka ina ka dambeeya oo socon doona ilaa heer degmo, ilaa heer tuulu tegaya. Laakiin innaga charterkeena oo base u ah sharciga aan samaynayno siduu inu ku khasbayo, concurrentigu wuu ku yaal, labada liisba way ku yaalleen. Liiska dowladuhuna annex weeye, way isdhinac yaalliin. Liiska nationalka federaalka ahina wuu ku yaal, labada dastuurkeenay ku yaalleen, saasay u kala qeexayen. Marka haddii hadda kan Germany wax qabo, khasab maaha siduu isagu boqolkiiba u yahay 100 inaan qaadano, ama kan Hindiya boqolki. Annaga waxaan leenahay dhaqmaad baan leenahay, culture baan leeyahay, historical background baan leenahay. Cilladda u daran oo hadda qabiil qabiil laysu laayay oo madaxtaagga qabiilka iyo rijimadaa jira, xaalado kala go' iyo isu keenid baan ku jiraa, fidmo cusub ma abuuri karo. Waxyaalahaas oo dhan baa laga rabaa inaynu inagu daawo u helno raggeenna iyo wixii kaloo lagu soo dara. Khasab maaha marka sidii wax laynoo ku sheegay inaan 100% qaadano, laakiin khasab waxaa ah sida danteenna iyo nabadgelyada iyo dalku ku hagaagayo inaynu dastuur ugu samayno. Nimanka waxbaynu ka faa'iidaysanaynaa wax badan oo laynoo sheegay oo dastuuradaana ma aynu qaadan doono oo dhaqankeennaanba keenay. Aniga say la tahay. Waa mahadsantii.
Yes, of course. I mean, this is what I'm time and again suggesting.
If you look at the transitional federal charter, if I'm not mistaken, you only have these two schedules. You have national two, yeah, only national and subunits.
Unit, yeah.
So why we are discussing the other options is that if you only have national subunit, you might have some quarrels and some disputes in how to draw it. So the idea to solve that kind of dispute might be, it does not have to be, it might be by looking at framework competences or concurrent powers, because they are both levels are somehow involved. If you say the Somali culture lives best with the two exclusive lists, that's fine. It's only to provide you with ideas of other countries where they do not find